Dhalinyaro, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa bukaan loo sii wado qaybta gargaarka degdega ah ee isbitaalka. Intii qolkaa loo sii wadana waxaa daba ordaysay hooyadii. Xilligaana aad bay ugu baqaysay wiilkeeda, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horraysay oo ay la kulanto xaalad nuucan oo kale ah. Dhakhtar Shiika markay la kulantana wuxuu u sheegay xaaladda bukaankan inay aad u adag tahay, sababtoo ah dhakhaatiirtu markay hubiyeen xaaladda wiilkan, wuxuu u muuqday qof raba inuu la hadlo. Wiilkanna isagoo tilmaan samaynaya wuxuu sheegay inuu culays dareemayo. Meeshaanna waxaan ka ogaanaynaa bukaanka magaciisa in la yidhaahdo Fiki. Islaantan hadda daba socotana waxay ahayd hooyadii, waxayna ogaatay wiilkeeda inuu haayo xanuun daba dheeraaday, sababtoo ah muddo dheer ayuu Fiki saaran yahay kursiga cuuryaanka. Markii ugu dambaysay oo isbitaalka laga saarana waxay ahayd 2 isbuuc ka hor. Markaana hooyada waxaa loo sheegay wiilkeeda inuu fiican yahay. Hooyaduna markay arrintaa maqashay way faraxday ayada. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa dhakhaatiirtu inay aad u daryeelaan Fiki. Meel kalena hooyada maadaama ay hilmaamtay nafteeda, hadda waxay ka soo baxday qolka bukaanka ayadoo bannaanka fadhiisanaysa si ay u nafisto. Waxaana ogaanaynaa wiilkeeda markii ugu horreysay oo ay jiradan qabato inuu jiray 4 sano. Dhakhtarka markay la kulantay xilligaana wuxuu u sheegay wiilkeeda inuusan u socon karin sida carruurta kale, sababtoo ah wuxuu qabaa cudur murqaha ku dhaca kaasoo la yidhaahdo DMD. Cudurkaana wuxuu dhaawici doonaa wiilkan inuu ku noolaado nolol caadiya, murqihiisana marba marka ka dambaysa way sii yaraanayaan ilaa maanta uu gaaray inuu gacmihiisa kor u qaadi waayo si uu wax u cuno asaga. Maadaama aan hadda la hubin inuu cudurkaa ka kacayo wiilkaana, aad bay mar walba u daryeeli jireen asaga. Cudurkaana wuxuu la dagaalamaa borotiinka murqaha ku jira, sidaa darteedna murqaha bukaanka marba marka ka dambaysa way sii daciifayaan ayaga. Sidoo kalena ma socon doono wiilkan, hadduu xaaladan ku sii jirana ma sii noolaan doono, sababtoo ah waxaa dabcaya murqaha samabadiisa. Arrintaana waxay keeni doontaa wiilkan inay ku adkaato neefsashada. Maantana wiilkaaga dunida oo dhan ma caawin karto, inaan u ducayno mooyaane. Hooyaduna markay hadalkaa maqashay way naxday, ayadoo sheegaysa wiilkeeda maalin uun inuu u fiicnaan doono ayada. Maalintii uu arrintaa dhakhtarka u sheegay kadibna, mar walba hooyadu waxay u baqaysay wiilkeeda inuu ka fogaado ayada. Xilligaana waxay go'aansatay inaysan ka niyad jabin oo ay garab istaagto wiilkeeda. Muddo ka horna waxay la kulantay ninkeedii hore, kaasoo ahaa Fiki aabbihii. Waxaan ogaanaynaa wiilkan markuu dhashay kadib inaysan ayaga dhalin carruur kale. Ninkeedana wuxuu ayada ka maqnaa 21 sano. Intay hadda wada hadlaayeenna waxay u sheegtay Fiki inay ayada dhashay waxna uusan uga baahnayn asaga. Intay hadda isbitaalka wada joogeenna way ku qaylisay asaga. Goob kalena Doctor Shika markuu baaray Fiki wuxuu ogaaday inuu sidoo kale ka xanuunsan yahay kelyaha. Dhibaatadaana markii dambe waxay keentay inuu cudurkan saameeyo sambabadiisa. Isagoo xaaladdaas sii sharaxayana wuxuu sheegay inay neefsashada aad ugu adag tahay asaga. Xaaladdiisan haddaysan wax iska beddelinna wax badan ma sii noolaan doono asaga. Maalintii xigtana hooyadu markay warbixintaa maqashay aad bay u baqday ayada. Fiki hooyadiina waxay ahayd qofka keliya ee sida dhabta ay u dhibaysay xaaladdiisa. Dhakhtarkuna markuu arrintaa arkay wuxuu niyadda u dejiyey ayada. Waxaan ogaanaynaa hooyada magaceeda in la yidhaahdo Satuuja. Dhakhtarkuna asagoo niyadda u dhisaya wuxuu u sheegay maalin uun inuu caafimaadi doono wiilkeeda, sidaa darteedna aysan quusan ayada, maadaama ay muddo dheer wiilkeeda kula jirtay isbitaalkana. Dhakhtarka iyo Satuuja muddo dheer ayay isyaqaaneen ayaga. Haddana wax qariiba ayay ahayd inay isbitaalkan ka baxaan xaaladda uu Fiki ku jiro awgii. Hooyaduna intay ku mashquulsanayd caafimaadka wiilkeeda waxay ilowday nolosheedii oo dhan. Intaa dabadeedna waxay tagtay qolkii uu ku jiray wiilkeeda, ayadoo dib u xasuusanaysa markii uu yaraa wiilkeeda. Wakhtigaana si farxad leh ayay ku wada noolaayeen ayaga. Laakiin xilligaa waxaan ogaanaynaa wiilkeeda inuusan ka bixi jirin qolka. Fikina mar walba wuxuu u mahadcelin jiray hooyadii, maadaama ay si fiican u daryeeli jirtay, mar walbana ay garab taagnayd asaga. Sidoo kalena Fiki wuxuu yidhi, dhakhtarku wuxuu ii sheegay inaan fiicnaan doono, mar dhowna aan isbitaalka ka bixi doono aniga. Hooyaduna markay aragtay rajadiisa way murugootay, sababtoo ah xaqiiqada umaysan sheegin asaga. Intaa kadibna shaqaalaha isbitaalka ayaa u yimi si ay u caawiyaan ayaga. Xilligaana Fiki wuxuu bilaabay inuu ayada weydiiyo waxay samaynaysaa hadduu dhinto. Markay hooyadu hadalkaa maqashana way ilmaysay, laakiin waxay bilowday inay la hadasho kalkaalisooyinka, sababtoo ah muddo ayay isyaqaaneen ayaga. Maadaama uu xilligaa Fiki masquul u baahdana, dadka Waxaa lagu amray inay bannaanka u baxaan. Hooyaduna markii hadalkaa maqashay waxay ka baxday qolka, ayadoo ka murugaysan xaaladda wiilkeeda. Inkastoo uu Fikii jiranaana, maalin kasta waxaa u imaan jirtay gabar indhoola ah, taasoo ay saaxiibo ahaayeen asaga. Haddana waxay ugu timid si ay wakhti ula qaadato asaga. Markay u timina waxay weydiisay xaaladdiisa, ayadoo dhaqdhaqaaqa ka ilaalinaysa, sababtoo ah dhakhtarka waxay ka maqashay wiilkan xaaladdiisa inay khatar tahay. Laakiin wuxuu u sheegay inuu fiican yahay asagoo been u sheegaya. Balse inkastoo ay gabadhan indhoolo ahayd, haddana waxay dareemi kartay xaaladda uu ku sugan yahay, maadaama ay u dulqaadan weysay dhibaatada haysatana way murugootay ayada. Intaa kadibna waxay dib u xasuusteen markay yaryaraayeen ayaga. Xilligaana inkastoo ay gabadhan waxba arki jirin, mar walba waxay la ciyaari jirtay Fiki. Labadan cunugna waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow. Xitaana maalintii uu Fiki wax soo gaarayeen, gabadhan waxay ahayd qofka keliya ee garab taagnaa hooyadii. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa Fiki inuu khatar ku ahaa ciyaarta shataranjiga. Mar walbana ciyaartaa waxaa isaga beri jiray Nando aabaheed, sababtoo ah wiilkan wuxuu ula dhaqmi jiray sida wiilkiisa oo kale, maadaama ay muddo dheer daris ahaayeen ayaga. Mar walbana Fiki hooyadii iyo Nanda aabaheed way iscaawin jireen, maadaama ay daris ahaayeen ayaga. Xilli kastana ninkaa wuxuu la ciyaari jiray Fiki, wuxuuna ka shaqaynayay sidii wiilkan u noqon lahaa xirfadle wanaagsan. Maalin maalmaha ka midana Fiki wuxuu kasbaday macallinkiisa, maadaama uu ku guulaystay ciyaarta jeeska. Waqti xaadirkan markaan ku soo laabanana, waxaan aragnaa khilaaf u dhexeeya Fiki iyo hooyadii, sababtoo ah wiilkan hooyadii wuxuu ka codsaday in lagu daro cirbad suna si loogu dhammeeyo asaga. Laakiin hooyadii ayaa diiday arrinta, sababtoo ah wiilkeeda aad bay u jeclay. Sidoo kalena waxay ku adkaysanaysaa inay sii daryeesho asaga. Gabadheedana markay isku dayday inay arrintaa ku qanciso hooyada, mar kale ayay ka diiday, sababtoo ah hooyadu waxay rajaynaysay maalin uun inay aragto wiilkeeda oo faraxsan. Murugo badan ayayna dareemaysay ayada, maadaama uu daba dheeraaday xanuunka wiilkeeda. Intaa kadibna qolka waxay ugu soo gashay Fiki. Markuu seexday kadibna walaashii waxay la hadashay dhakhtarka, ayadoo canaananaysa una sheegaysa inuu u naxariisto Fiki. Sidoo kalena niyadda ayuu u dejiyey asaga. Waqti xaadirkaana Fiki ayaa kasoo dhex galay hadalkooda, asagoo sheegaya inuu ku caajisay nolosha. Isla markiina walaashii waxay ku tidhi, sidaa ha odhan, waayo dhowaan ayaa fiicnaan doontaa adiga. Arrintaana waxay u samaynaysay si ay niyadda ugu dhisto asaga. Annaguna kama daalayno daryeelkaaga, sababtoo ah waxaad tahay qofka ugu kartida badan qoyskeenna. Ugu dambayntiina waxay ku guulaysatay inay ka farxiso asaga. Intay wada sheekaysanayeenna meesha waxaa timi hooyadii. Sida dadka kalena ma aysan faraxsanayn xilliga, sababtoo ah mar walba waxay ka welwelsanayd xaaladda wiilkeeda. Fikiina mar kale wuxuu bilaabay inuu sheekeeyo, laakiin intuu hadlaya waxaa qolka soo gashay kalkaalisada. Maadaama ay jeclayd inay la ciyaarto jeeskana, wuxuu bilaabay inuu la ciyaaro ayada. Maalintaa oo dhanna hooyadii bannaanka ayay fadhisay, ayadoo garan weysan waxay samayso, sababtoo ah waxay ahayd markii ugu horraysay oo ay ka niyad jabto xaaladda wiilkeeda. Intaa kadibna macallinka ayaa meeshaan yimi, wuxuuna bilaabay inuu la hadlo ayada, isagoo niyadda u dejinaya. Sidoo kalena macallinku mar walba wuxuu ixtiraami jiray Fiki. Markuu la kulmana wuxuu u sheegay dhibaatadan inuu ka bixi doono, sidii horena mar kale waxaan u wada ciyaari doonaa jeeska. Wuxuuna kaloo u sheegay hadduu rabitaankiisa guulaysan waayo inuu dhiman doono asaga. Macallinkuna markuu hadalkaa maqlay wuu yaabay, wuxuuna u sheegay Fiki inuusan niyo jabin asaga. Mustaqbalkana mar kale waxaa laga yaabaa inaad socotid, sidoo kalena aa ciyaartay ciyaarta jeeska. Intaa dabadeedna Fiki wuxuu dhammaystay hadalkiisa, isagoo sheegaya hadduu dhinto inuu xubnaha jirkiisa ugu deeqi doono dadka jiran. Arrintaana hadda iima suurtagalayso, waayo qaar badan oo xubnaha jirkayga ka mid ah rajo badan ma laha. Sidoo kalena waxaan rajaynayaa dhakhtarku inuu ii fududeeyo dhimashadayda, sidaa ayayna riyadayda ku hirgeli kartaa aniga. Fikina hadda markuu dhammeeyey hadalkiisa, wuxuu dareemayaa dunida inuu cariiri ku joogo, sababtoo ah wuxuu ku caajisay noloshiisa. Intaa kadibna wuxuu u qayliyey hooyadii, asagoo magaceeda ugu yeeraya. Isla markiina walaashii ayaa u timi, hadiyad ayayna siisay, sababtoo ah bannaanka ayay uga soo gaday. Meel kalena hooyadu markay taleefanka ku hadlaysay, waxay maqashay hadalka wiilkeeda. Si degdeg ah ayayna ugu timid, laabta ayayna gelisay. Markuu caadi noqdana wax yar kadib, waxaa u yimid Nanda aabaheed, wuxuuna bilaabay inuu la kaftamo si uu u ilowsiiyo xaaladda uu ku jiro. Dhakhtarkuna wuxuu sheegay inuu isku dayi doono siduu horey u sameeyey Shaaruqan. Sidoo kalena dhakhtarku wuxuu sheegay in laga yaabo Fiki in la sixray asaga. Intaa dabadeedna dhakhtarku wuxuu bilaabay inuu wiilkan tijaabo marsiiyo si uu u qiimeeyo xaaladdiisa. Wakhtigaana wuxuu ogaaday Fiki inuu weli rajo badan leeyahay asaga. Markuu hurday Fikina, walaashii hooyadii waxay ku tidhi, waad waalan rabtaa hooye sidaa uga fikiraysa wiilkan, sidaan haddaa ku sii socotina waxaa laga yaabaa xaalad xun inaa geshi adiga. Haddana si nabada ayuu u jiifaa asaga.
Waxnana kama bedeli karno waxa ku dhacaya asaga. Marka iska yaree welwelkan joogtada ah. Intaa dabadeedna waxaa iyaga u yimid kalkaalisada, isla markiina waxay ogaatay heerka oksijiinta ee Fiki inay hoos u dhacday. Satujana markay bannaanka joogtay oo ay qayladaa maqashay, si degdega ayay qolka u soo gashay si ay u ogaato waxa ku dhacay wiilkeeda. Kalkaalisadana markay xaaladiisu hubisay, waxay ogaatay xaalad khatara inuu ku jiro asaga. Intaa dabadeedna waxaa u yimaadeen dhakhaatiirta oo dhan si ay u badbaadiyaan Fiki. Dadaal badan kadibna xaaladiisa mar kale caadi ayay ku soo noqotay. Habeenkaa oo dhanna hooyadu istaag ayay ku dhammaystay, sababtoo ah waxay hubinaysay xaaladda wiilkeeda. Waxyar kadibna bannaanka ayay u baxday, maadaama aysan waxba ka qaban karin xaaladda wiilkeeda, sababtoo ah markii ugu dambaysay wuxuu ka codsaday dhimashada in loo fududeeyo si uu u dhinto asaga. Markaan dhinto kadibna xibnahayga waa inaad ku caawisaan dadka masaakiinta ah. Markay fikirtay kadibna maalintii xigtay waxay ogolaatay arrinta. Markuu soo toosay xilligaana wuxuu u sheegay wax kasta uu samaynayo inuu u samaynayo si uu uga farxiyo hooyadii, sidoo kalena ay nolosheeda horay ugu sii wadato. Laakiin hooyadu mar walba kumaysan qanacsanayn arrinta. Markay maamulaha isbitaalka la wadaagtay arrintaana, wuxuu sheegay arrintaa inay tahay kiis halisa, sababtoo ah qof aan waxba galabsan dhimashadiisa in la fududeeyo waa dembi weyn. Haddii aan arrintaa ku wada heshiinna annagana, waxaa laga yaabaa arrintaa in la kashifo, sidaana aan ku noqonno dembiilayaal waaweyn. Sharcigan isdaldalaadda ana waxaa loo diiday dadku inay gacmahooda ku go'aamiyaan masiirkooda. Intaa kadibna waxay hor tagtay daaqadda, isla markiina si mala awaala waxay ula hadashay ninkeeda, iyadoo u sheegaysa dhibaatada haysata wiilkooda. Iyada oo keliya ayaana arkaysa asaga. Dhab ahaantiina ninkeeda wuxuu dhintay intuusan wiilkeeda dhalan ka hor. Markii aan arkayna bilowgii filimka iyadoo la hadlaysana, waxay ahayd mala awaal ay sawiratay si ay isku maaweeliso. Haddana ninkeeda waxay u sheegtay inay ka quusatay xaaladda uu wiilkooda ku jiro, sababtoo ah wuxuu go'aansaday inuu soo aado dhankaaga, maadaama uu dhibaato badan ku dareemayo adduunka. Maalintii xigtana Satuuja waxay aaday maxkamadda si ay qareenka ula wadaagto arrinta, iyadoo u gudbinaysa kiiskan. Sidoo kalena waxay u sheegtay wiilkeeda inuu xaq u leeyahay hadduu dalbado in la dilo asaga. Wadahadal dheer oo ay qareenka la yeelatay kadibna, qareenka waxay ku qancisay arrinta. Intaa kadibna wuxuu u sheegay arrintaa inay aad u adag tahay, waayo qof dhan ayaa naftiisa ku weynaya. Laakiin Dictor Shika ayaa sheegay Fiki inuu arrintaa ku qanacsan yahay asaga. Si kastaba ha ahaatee, qareenku wuxuu go'aansaday inuu la kulmo Fiki. Markuu la kulmay oo ay si gooniya u wada hadleenna, wuxuu u soo jeediyey arrintaa inuu la wadaago saxaafadda. Markaana waxaa laga yaabaa inaad kiiskan ku guulaysatay adiga. Qareenkana markuu arrintaa maqlay wuxuu go'aansaday inuu fuliyo arrinta. Sidoo kalena wuxuu ogaaday wiilkan inuu aad u aqli badan yahay asaga. Markuu meesha ka soo tagana wuxuu arrintaa la wadaagay saxafiyad ay saaxiibo ahaayeen. Muddo kadibna arrintaa waxaa laga sii daayay TV-ga. Dadkuna markay kiiska TV-ga ka daawadeen, waxay noqdeen kuwo taageersan iyo kuwo ka soo horjeeda qadiyadda. Sidoo kalena wax aan la filayn ayaa dhacay, maadaama kiiskan ay hadda indhaha ku wada hayaan bulshada oo dhan. Meel kalena Fiki markuu ogaaday fikraddiisa inay guulaysatay, aad buu u farxay asaga. Hooyaduna markay aragtay wiilkeeda oo faraxsan, rajo iyo hididiilo cusub ayaa soo gashay ayada. Intaa kadibna waxay u tagtay dhakhtarka, ayadoo weydiinaysa waxa ku soo kordhay xaaladda wiilkeeda. Isla markiina wuxuu u sheegay inay aad u adag tahay Fiki inuu ka kaco jirrada. Maalintii xigtana Fiki wuxuu bilaabay hooyadii inuu kula hadlo luuqadda tilmaanta. Sidoo kalena Fiki wuxuu bilaabay inuu faraha kala hadlo qof kasta oo soo booqda asaga. Muddo kadibna saxafiyadda ayaa isbitaalka ugu timi si ay sawirro uga qaaddo Fiki. Gabadhaana markay aragtay xaaladda uu ku jira wiilkan, aad bay u murugootay ayada. Intaa wixii ka dambeeyana waxay bilaabeen Fiki inay u ololeeyaan si loo caawiyo, ayadoo ay saxafiyiinta arrintiisa la wadaagayaan adduunka oo dhan. Qadiyadanna waxay noqotay mid caama oo xitaa waxay gaartay madaxda dalka. Intaa kadibna wasiirka wuxuu la kulmay qareenka si uu xog buuxda uga siiyo kiiskan, sababtoo ah dadka oo dhan waxay danaynayeen qadiyaddan. Dhinaca kalena waxaan ogaanaynaa Fiki inuu adeer lahaa. Haddana markuu arrintiisa ogaaday aad buu uga fikirayay arrinta wiilkan. Ninkaana markuu la kulmay Satuuja, waxay u sheegtay Fiki inuu hayo cudur daba dheeraaday, aysanna macquul ahayn inuu ka kaco jiradan. Adeerkuna markuu hadalkaa maqlay wuxuu go'aansaday inuusan wax qarasha ku bixin daaweynta wiilkan, sababtoo ah wuxuu ogaaday inaan waxba laga qaban karin kiiskiisa. Wiilkana markuu arrintaa maqlay kamuusan helin. Muddo kadibna adeerku isbitaalka ayuu yimi si uu niyadda ugu dhiso Fiki. Markay wada sheekaysteenna wuxuu u sheegay arrintiisa inuu ka ogaaday TV-ga, sidoo kalena wuxuu ka codsaday inuu saxiixo warqadda. Intaa kadibna Fiki hooyadii wuxuu weydiistay dhowr qof oo markhaatiya inay u keento si uu u caddeeyo inuu raalli ka yahay dhimashadan lagu samaynayo asaga. Intaa dabadeedna wuxuu saxiixay wax kasta oo looga baahnaa si.
si maxkamadda loogu caddeeyo kiiskan. Muddo kadib markii kiiskan la hor keenay maxkamaddana, xeer ilaalinta ayaa ka soo horjeesatay arrinta, sababtoo ah waxay ka xumaadeen Fikii hooyadii inay raalli ka noqotay arrintan. Satujana way xanaaqday, waxayna bilowday garsooraha hortiisa inay ku soo bandhigto wax kasta ayadoo difaacaysa qadiyadeeda. Maadaama kiiskan uu ahaa mid la yaab lana, dood badan ayaa dhex martay labada dhinac, maadaama ay dood kulul dhex martay labada qareenna. Sidoo kale markhaatiyaasha kiiskan waxaa ka mid ahaa Dictor Shika. Haddana wuxuu bilaabay inuu wax kasta ka hor caddeeyo garsooraha, asagoo fasax weydiisanaya. Satujana xilligaa waxay sheegtay in laga been abuuranayo wiilkeeda, sidoo kalena qareennadan ay yihiin khiyaanoolayaal. Intaa kadibna si gaara waxaa u wada kulmay garsooraha iyo qareennada. Intay hadda arrintan ka wada hadlayeenna, waxaa la soo bandhigay fiidiyowgii Fiki. Maadaama uu garsooraha arrintaa arkana, ugu dambayntii wuxuu aqbalay codsiga Fiki, kaasoo ahaa in cirbad lagu dilo asaga. Muddo kadibna markay maxkamadda dib u furmatay, muuqaalka ayaa lagu soo bandhigay maxkamadda. Hooyaduna xilligaa waxay bilowday inay dadka u turjunto hadallada Fiki, sidoo kalena waxay sheegtay luuqadan inay la mid tahay midda dhagoolada. Xilligaana murug badan ayay dareemaysay ayada. Dood dheer kadibna maxkamaddu waxay ogolaatay Fiki codsigiisii ahaa in loo dhammeeyo asaga. Muddo kadibna hooyadu wiilkeeda waxay la wadaagtay arrinta. Meel kalena dadku waxay ku kala qaybsameen qadiyadan, maadaama dadka qaarkood ay qalad u arkayeen arrinta. Maalintii xigtana Fiki waxaa isbitaalka ku soo booqday garsooraha si uu ugu qanciyo arrinta inuu ka laabto, sidoo kalena kiiskaaga waxaan u gudbinayaa maxkamadda sare. Laakiin Fiki wuxuu ku adkaystay go'aankiisa, maadaama uu u arkaya adduunka inuusan raaxo ku dareemin asaga. Si kastaba ha ahaatee, garsooraha wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo inuu arrintaa ka laabto asaga, laakiin Fiki ayaa diiday, isagoo sheegaya muddo bila inuu doonayo arrintan, maadaama aan fursaddan maanta helana, riyadayda waxaan rabaa inaan sidan ku rumeeyo. Bil kadibna sun ayaa lagu duray Fiki, sidaa ayuuna ku dhintay asaga. Hooyaduna markay arrintaa aragtay aad bay u murugootay ayada. Intaa dabadeedna maadaama uu sharcigan dood badan ka dhaliya dalka Hindiya, dowladdu waxay beddeshay sharciga si dadka aysan u go'aamin masiirkooda. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena janalkeenna kusoo biiro, subscribe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.